Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudano, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Daljire oo alaaba aynu kaga hadalno arrimaha dalka Somaliland aanu aragno inay horumar yihiin, islamarkaana ku saabsan maraaxilka Somaliland wakhtigan ay marayso, kuwii ay soo martay iyo wax kastoo aanu aragnay in barnaamijka bulshada Somaliland inuun wax lagaga bedeli karo ama wax lagu gudbin karo. Waxaanu alaaba ku marti qaadnaa ciddii aanu aragno inay bulshada la wadaagi karto xog ama xaqiiq, islamarkaana ay tahay dadka iliidka ah ama indheergadka ah ee Somaliland. Waxaa madashaygula sugan Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka Somaliland, islamarkaana ahaa dadkii tacabka badan soo geliyey. Kusoo dhowaan, Xaaji Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay, waan
Kow TV iyo anigoo Axmed Cismaana. Waan kaaga mahad celinaynaa wakhtiga qiimaha badan ee aadna siisay. Xaaji Cabdiraxmaano, waxaynu ku jirnaa sanadkii 2024. Somaliland maraaxil adag oo ay soo martay burburkii kadib, tadawur badan oo shacabka Somaliland iyo dowladdeedu sameeyeen, iminka meel wanaagsan bay maraysaa. Bal ka waran arrimaha taagan wakhtigan ka Somaliland ahaan gudaheega, markaynu ka hadlayno arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo shacabka Somaliland sidii ay ku gaari lahayn doorasho xor iyo xalaala, siday kula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Axmed. Waa su-aalo wanaagsan oo u baahan inaynu u iftiimino shacabka reer Somaliland arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga ee Somaliland. Somaliland waynu la soconnaa, carabkaad ku dhufatay, hal laga soo bilaabay waynu ognahay, cidna looga sheekeyn maayo. Maanta halkaynu marayno muddada marka loo eego waa meel fiican. Inaynu Ilaahay ugu mahadnaqanaa waa waajib. Dadkii soo kacaakufay ee halkaa soo gaadhsiiyey, ama madax ha noqoto amba shicibka ha noqoto oo dadaalay, waxaa weeye in loo mahadnaqaa waajiba iyagana. Waan runtii marmar waan ka xumaadaa halkaynu ka soo qaadnay halkaynu joogno marka loo eego dad dhaliilo oo yidhaahdo baaba baynu nahay, dhulkii wuu xumaaday, waynu badbaadinaynaa. Yani dadka aad baan uga xumahay, yani waxoodii bay arki laayihiin iyo guulahay gaadheen. Waayo kacaynkan lihi naftiisu waxay u badan yihiin raggii ka qayb qaatay dhismaha aynu ka sheekeynayno. Marka meel fiican baynu marayna. Bini aadmigu ma dhergo, innaguna halkii ugu fiicnayd ma joogno. Waa laga doodi karaa, waynu ka sii fiicnaan kari lahayn. Waa doodtaasi furan, waana wax suuragala, wax walbana inooma dhamma, laakiin waxaynu joognaa meel fiican markaynu barbar dhigno halkaynu ka soo qaadnay. Taasi waa xaaladda maaragtay Soomaaliya taariikhdeedii. Doorashooyinka maanta ee aynu sugayno, ta madaxtooyada iyo ta ururadaba, ururada ku soo bixi lahaa xusbi ahaan, runtii weli waynu fiicannahay. Doorashooyinkana doorashooyin badan baynu soo marnay, dhammaantood si fiican oo nabadgelya inoogu dhaceen. Laakiin haddana dadka reer Somaliland iyagoo nabadda jecel iyo amnigooda danaynaya, mar walba way warwaraan doorasha markay soo socoto, inay amnigooda iyo noloshooda maalmoodka ay yacni la carqaladeeyo oo doorashadaasi carqaladayso. Had iyo goor way ka warwaraan amba walaac bay ka muujiyeen. Walaacana inta badan waxaa keena siyaasiyiinta hogaaminaysa dalka, amba mucaarid ha ahaadaan amba muxaafid ha ahaadaan. Xusbiyadu waxa aynu u samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda, inuu dadku u xoroobo dadku dooranayo ee dalka hogaaminaya. Xusbiyadaasi sida caalamka aynu ku dayanayno, xusbi waliba waxbuu aaminsan yihi ka duwanka kale.
Qaar baa shuuciya, qaar baa hantigoosada, qaar baa green la yidhaahdo degaankiiyo waxaa daneeya, qaar baa cunsuriyiina, yani waa wax kala duwan. Qaar baa yani nationalist gobollo ah, qaar baa waxbay aaminsan yihiin. Dadkuna dooqooday ku kala doortaan xusbiyada idaga. Innaga xusbiyadeennu wax ay ku kala duwan yihiin oo badan oo aan ku kala doorto ma jiro. Ninka madaxweyne danaynaya ama baarlaman danaynaya ama degaan inuu ku soo baxa dagaynaya, qofku la tartamaya ama xusbigu la tartamayana aanay waxba ku kala duwanayn, muxuu sheegi karaa? Cod buu rabaaye, muxuu sheegi karaa? The only au u sheegi karuu ka iibin karaa waa qabyaalad. Khatarta lina waa taa. Ninkana qabyaaladdan waxa laga inaanu jeclaynba, inaanu kuba dhaqmin, laakiin cod buu rabaa. Waxa uu ka iibiyo qofkana ma hayo oo uu kaga duwan yahay xusbigan kale. Marka waa inuu taa un cuskadaa. Taasina waxay leedahay xasaasiyaddeeda. Qabiilku wuxuu leeyahay xasaasiyad. Xasaasiyaddaa awgeed ayaa dadku uga walaacaa doorashooyinka. Okay, bal hadda u fiirso maalmahan u dambeeyey oo tartanku soo dhowaaday, waxaad maqlaysaa xusbigii la doonayay inuu dadka ka iibiyo waxa uu ku soo jiito oo baahiyahooda ku salaysan, wuxuu leeyahay haddaynu ree hebel nahay, wuxuu leeyahay ree hebel baa noo soo galay hoolka lagu shiray, wax reer hebelna halkaa fadhiistaan, reer hebelna xaggaa fadhiistaan. Eegata, weli muu may abbaarin dadkan halka xanuunaysa, may abbaarin. Baahi badan baa jirta. Aqoonteennii waynu dhisnay, iskuulleynu leenahay badan, jaamacadaynu leenahay, kombyuutarre iyo laababaa yaalla halkii daasadda caananidada lagu fadhiisan jiray shalay. Waa horumar, laakiin not enough, wax badan baa inooga dhiman. Caafimaadkii saasoo kale. Marka waxaa la doonayaa oo aan qabo inay ku macaashi lahaayeen xusbiyadu ha ka gudbaan siyaasaddan aadun gaaban, aragtida yar yacnii aan ku soo baxa uun doorashada ah ee qabiilaysan, ha ka gudbaan oo dadka waxa ka iibiyaan.
Adag ku haysta Cabdiraxmaan, oo arrimaha qabyaaladda markaynu ka hadlayno, dee qabyaaladii iyo qaranna meel ma wada galaan. Iminka tusaale markaynu usoo qaadano, iyadoon doorashaduba gaadhinoo dee goolaaftankii iyo xurguftii doorashadu socoto, xisbiyada sida Waddani oo kale, dee waxaa dhacday in suuqa Hargeysa isaga iyo ciidanku dee ay isbaacsadaan oo dad ku dhaawacmaan ama ku geeriyoodaan. Sidoo kale waxaa dhacday fal isagana xisbiga Waddani inta badan dadka aragtida siyaasadda falanqeeya ay ku tiriyaanoo dad la hayba ama la deegaanoo intay buurta galeen ciidankii ku laayay. Marka ninka siyaasiga u socdo ee doorasho dee uu dhiig ku gaadhaya kursigii, qadiyaddii Somaliland iyo qarankii Somaliland ama shacabkii Somaliland sidee u dooranayaan?
Horta Axmedow, mudaharaadyadu horta waa xalaal, waana distoori. Dal wala oo dimuqraadi wuu fasaxayaa dadku inuu dareenkooda muujiyo, laakiin haddana Somaliland ilaa imanka anuu ma qabo inuu saalix yahay oo fiican yahay in la mudaharaada hadda inagoo dimuqraadiya. Sababtuna waxa weeye, waa marka u horeysa ee dadka soo qabanqaabiya mudaharaadkaasi ma kantarooli karaan. Way soo qabanqaabiyaan, laakiin ma kantarooli karaan. Dadkan mudaharaadayana dad u bisil inay eg dadku adigoo intaad waddadaa marto saa farta keliya u taagaya ayaad ku muujisay waxaad doonaysay ayuu dareenkaaga. Laakiin dhagax tuur iyo boob iyo baabuur jajabi maaha, dee saa shucuurta ku muujin maysid iyo dareenkaaga. Marka dadka soo qabanqaabiyaana Soomaalida gees kastabaa ka yimaad mudaharaadku ma kantarooli karaan. Waa kow. Cidda la macaamilaysa ama la dhiilgaranaysa mudaharadayaasha oo ah Ciidamada amnigu ciidamo u tababaran ma aha si loola macaamilo mudaaharaadayaasha. Qalabkay kula macaamili lahaayeen na ma haystaan. Waxay haystaan waa qori iyo xabad keliya. Markuu markaa xuduudkii soo dhaafo mudaaharaadku ee uu dhagax askarigii la dhaco, dabcan waxaa laga yaabaa inuu xabad rido askarigu, taasina waxay keenaysaa dhibaato. Marka dimuqraadiyaddu way ogoshahay shacabku dareenkooda inay muujiyaan, laakiin inagu uma bislin mudaharaadyada. Taas waa kaa. Tan aad tidhi Waddani iyo dadkay ka doonayeen doorashada amba constituencygiisi amba gaar ahaan tuulayaashiisi ayaa shiftooy ciidamo galeen oo ciidankii amniga lagu laayey, waa wax jira. Sidee loo dooranayaa? Shicibkay u taallaa. Dhibaatada noocaasa xusbiga geystay ama musharaxa geystay amba loo aanaynayo, waxaan filayaa inaanu isaguna ka macaashahayn, ay ka go'antay isaga. Saasaan u malaynaya.
Dhanka Soomaaliya haddaynu kacno, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo habeen hore madal dhalinyar badan ay su-aale ku weydiisay, isaguna khudbad ka jeediyey, arrimo badan oo isku qasan oo Somaliland uu ka hadlay, ya hadday Awdal State tahay, hadday tahay Khaatumo iyo gobolka Sool, hadday tahay asxaabta siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Waddaniga oo uu yidhi markay dalka yimaadaan qaranka Soomaaliyeed u israaci doonaa. Arrimaha maxaad ka leedahay iyaga?
Axmedo, horta waan dhegaystay prime ministerka jawaabuhu ka bixiyey maatay su-aalaha. Dadka su-aalaha weydiinayay waxa ahayn dad Somaliland ka soo horjeeda, saan ka dareemay dadka su-aalaha weydiinayay.
Aad iyo aad.
Waayo waxay xoqayeen Awdal iyo Sool iyo amba Laascaanood ayay xoqayeen aqoonsigooda dowladda federaal ahaan ayay su-aaluhu u dhacayeen. Mid wuu caddeeyey oo qolooyinka reer Laascaanood wuxuu caddeeyey inaanay gobolnimo maamul goboleed aanay noqon karin. Awdalkama buu jawaabin, laakiin wuxuu yidhi midnimada waqooyiga oo wada jir ah ayay koonfurtu soo dhoweynaysaa si ay midnimadii iyo waddankoodii weynaa Soomaaliya uga soo qayb galaan. Taa maaragtay doorashadeenna uu ka hadlay, horta xusbiga Waddani muu magacaabin, Waddani muu magacaabin, laakiin wuxuu muujiyey inuu rajo ka qabo hadduu hoggaan cusub yimaado inuu kala qayb qaadan doono midnimada sidii looga shaqayn lahaa Soomaaliya. Saasaan anuu u fahmaysay u dhacaysay.
Waayan, maxaad ku qiimeynaysaa hadalkiisa, tallaabada ay ku soo qaadeen shirkadihii diyaaradaha oo ay amar ku siiyeen inay ka saaraan magaca Somaliland, iyadoo runtii aan la odhan karo dee qaranka Somaliland wax saameyn oo ay ku yeelanaysa shirkadaha ganacsigu hadda magaca ay ku qortaan ay keenayso? Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay tahay fariinta ugu dambeysa diraysa?
Horta shuruucda aviationka aniga waa laygaga wanaagsan yahay iyo saameynta iyo saameyn la-aantay samayn karto. Midse dadka Somaliland ha ogaadaan, indhaha caalamka Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya. Ilaa aqoonsi aad hesho caalamiya amba badh ka mida caalamka aad hesho, weli waxaa lagu arkaa legally, sharciyan, qayb ka mida inaad tahay. Marka codkooda waa la dhegeysanaya, laakiin codkaaga sharciyan dee la dhegeysan maayo marka beesha caalamka timaado.
Saamaynta maxay yeelan kartaa? Waxba inaguma yeelan karto. Haddaan website-ka Ethiopian Airlines ama Fly Dubai, Hargeysa Somaliland, Hargeysa Soomaaliya, inagu waynu jecelnahay, inagu dalkeenu qaran baynu isku haysanaa, waanaynu nahay, laakiin sharciyad ma haysto caalamiya. Waana iman doontaa, bere iman doontaa. Marka hadday tahay Fly Dubai inay ku joogsato Soomaaliya Somaliland baa halkaa lagu qoray, anu ma qabo inay wax badan oo saameyn inagu yeelanayso. Beri ka maalinna halkaa ay ka masaxayaan dan baa keenaya Somaliland baa lagu qori. Marka Somaliland Soomaaliya sidii awalba horta way nala dagaalamayey, dagaalkoodu marna muu joogsan from 91, laakiin markan ay marada tuureen ay waasheen waa intan la saxeexay MOU-ga. Marka xagxagasho badan baa jirta, qaylo badan bay dunida ku samaynayaan, wixii ay yeel ku yeeli karaan yeel bay isleeyihiin, laakiin waa rafashun baan anigu u arkaa ficilka iyo say u dhaqmayaan madaxda Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, waxaa dhinaca arrimaha diblomaasiyadda haddaynu leexano, Somaliland iyo Etoobiya dhowaan waxay gaadheen heshiis kaasoo Somaliland ay ka dheefayso aqoonsi ay ka hesho dowladaha Etoobiya iyo inta la saaxiibkaa, Somalilandna ay Etoobiya u ogolaato in bad ay kala soo degto, dee adeegyada kala duwan ee ay qabtaan dekeduhu ay u saxeexdo, isla markaana ay u ogolaato. Adigu ka Cabdiraxmaan ahaan, sidaad u aragtaa heshiiska aan weli dhaqangalka noqon ay gaadheen Somaliland iyo Etoobiya?
Heshiiska isfahamka imanka ilaa muddo 8 bilooda ayaynu ka joognaa markii la kala saxeexday labada hogaamiye, mudane madaxweyne Muuse Biixi iyo mudane prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed. Waxaynu rajaynaynaa oo 99% lagu rajo wen yahay dhowaan inuu heshiis noqdo. Dad badan baa raagniinkan dhibsaday, dad badan baa xataa walaac ka muujiyey, laakiin heshiiskani wuu dhammaystiran yahay. Qofka ka shakisan heshiiskani inuu dib wax looga noqonayo iska ilow, candhuuftaada dib u liq. Heshiiskani wuu dhacaya, waana dhammaad. Haddaad jeclayd wuu dhacayaa, haddaad neceb tahay wuu dhacayaa. Heshiiskaas waa dhammaad. Markuu dhammaado, Etoobiya Somaliland way aqoonsanaysaa. Waxa Etoobiya inaga rabto intaan la gaadhin aqoonsiga ka horeynaya, waayo waxaanay rabtaa aqoonsiga xalaalaynaya. Koodu ma soo horeyn karo si aan aqoonsin jirin, waayo ma xalaaloobaya. Markaa aqoonsiga ina aqoonsanaysaa wuu ka horeynaya. Waxay doonayaan buu aqoonsigana xalaalaynaya. Waa kow. Isla markaa dalal badan bay Etoobiya ka shaqaysay inay iyaguna Somaliland aqoonsadaan isla mar. Taasi waxay waddo furan u noqonaysaa waddamo badan oo kale oo Afrika ah, oo Asia ah, oo Yuruba, oo North America ah. Yacni tusbaxu markuu furmo wuu daataa, iska wada daataa, tusbax furan bay noqonayaan. Kaasi waa aqoonsigii. Aqoonsiguna waxyaaba badan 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 buu inoogu fadhiyaa oon ahayn oo keliya macaamilka innaga iyo Etoobiya oo keliya aan ahayn. Haddii lagu aqoonsado, maalgashi baa imanaya, direct waxaan la yidhaha maaragtay direct investment. Waxaa imanaya, waxaad la macaamili kartaa IMF-ta, hay-adahan maaragtay lacagaha ee adduunka sida IMF oo kale, World Bank oo kale iyo qaar kaloo badan. Amaahaad qaadan kartaa. Baanankeenna noqon kara la macaamili kara maaragtay baananka adduunka oo imika loo kaluun ah. Baanankeena waa local imika ilaa imika. Marka Taasi waa xagga diblomaasiyadda dibadda. Faa'iidooyinka gudaha waxaa ka mid ah heshiiska waxaa ku jira MOU-ga. Markuu heshiiskana noqdo, Etoobiya sanadaha u horeeya inay kala soo degisa 30%. 30% wax yar ma aha, waanay ka sii badanaysaa. Niman xagga dhaqaalaha maaragtay ku xeeldheerayaasha xagga dhaqaaluhu waxay odoroseen 30% Etoobiya hadday kala soo degto dekedda Berbera, sanadkii in laga helayo 600 oo milyan oo dollar. Iminka miisaaniyaddeennu sanadkii way ka yartay 600 oo milyan oo dollar. Sanadaha ka dambeeyana 40%, 50%, 60% saasay u kordhi karaan. Waxaa kale oo heshiiska la filayaa inuu ku jiro, oo anuu shakhsiyan aanan hubin, in shares aynu ka qaadan doono Ethiopian Airlines amba muxuu ahaye dhaamkan weyn oo laga yaabo inuu Africa iyo Afrikada Dhexe iyo Africa Bariba inuu siiyo laydhka. Marka runtii waxa weeyaan waa opportunity aan la qiyaasi karin ayaa daba socota heshiiska innaga Etoobiya.
Intii imika heshiiskaasi soo baxay, Cabdiraxmaanow, waxaad moodaa in cadaawad badani Somaliland ay ku abuurantay, oo hadday dalalkii jaarka tahay iyo hadday tahay siyaasiyiin iyagu dee cid kale soo adeegsatayba. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ugu waaweynaa dowladaha inta badan sida xooggan uga qayliyey hirgelinta ama in uu dhaqan galo heshiiskaasi. Ma ku saxsan yihiin bay kula tahay?
Horta waa runtaa, cadaawad badan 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 way jirtaa, laakiin danaha ay kala leeyihiin iyo cadaawaddoodu waxay ku salaysan tahay way kala duwanaan karaan. Jabuuti cadaawaddeedu waxa weeye waa danaysi. Iyagu waxay u arkaan inay dantoodu ku jirin aqoonsiga Somaliland. Iyaga waxay u arkaan dantoodu inaanay ku jirin Etoobiya dekedda Berbera inay isticmaasho. Markaa waa dan. Jabuutina waa deked. Waddanka Jabuuti la yidhaah waa deked, wax kale maaha. Dekeddaa wixii wax u dhimaya yacni isticmaalkeeda way ka soo horjeedaa Jabuuti. Marka Jabuuti cadaawaddeedu waa cadaawad dantooda ay ka shaqaynayaan. Cadaawadda Soomaaliya waxa weeye, Soomaaliya waxay u qabtaa Somaliland inay gobollada Soomaaliya ee federaalka ay yidhaahdaan mid ka mid a. Xeradoodii iyo geeloodii la qaaday ayay u haystaan reer Soomaaliya. Qofku markuu iska kaa dhaadhiciyo inuu ku leeyahay amba dalow leeyahay inaad tahay, muddana sidaa kuu haystay, maalin keliyaan ka xoroobayaa, hore u qanci maayo. Way wareereen, maryahay tuureen, meel walba way mareen, xagxagashadu way badan tahay, dagaalka intii horey ka badiyeen, gudaheennay soo galeen, ma garaf garaf yara. Cadaawadda Masar iyo Turkiga iyo qaar kale, iyaga naftoodu ilmaadeer ma aha Soomaaliya. Waxay u soo galeen ay Soomaaliya u colaadinayaan dantooda ayuunbay ka arkayaan. Masar waxay ku liibaantay 30 sano oo burburkii Soomaaliya ka horreeyey. Masar Soomaaliya waxay ahayd ul lagu garaaco amba lagu karbaasho Etoobiya. Waxay Soomaaliya ahayd loo isticmaali jiray, Masar u isticmaali jirtay inaanay marnaba horumar samayn karin, dagaalun ay ku jirto. Cidda la adeegsanayana Soomaaliya ahay, cidda la adeegsanayana Soomaali bay ahayd. Soomaaliya way burburtay, ushii way kala jabtay. Masar ay la dhici jirtay Etoobiya oo Soomaali ahaa. Maanta fursad kale ka eeganayaan inay Soomaaliya haddana noqoto dhengadii amba ushii Etoobiya lagu garaaci lahaa. Masar sidaa Jabuuti oo kale, Masar waa webiga Niilka, Niilkuna waa Masar saa la yidhaahdo. Niilkaa wixii taabta wuxuu taabtay Masar amnigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nafteeda. Sida Jabuutiba ay u aragto dekedoodaysa nafteedii oo baxaysa haddii dekeda Berbera hore loo mariyo. Waa dan. Turkigu isaguna wuxuu Soomaaliya garab u sii wuxuu garab u siinayaa waa dan. Soomaaliya maanta waxaynu odhan karnaa waa maxmiyad Turkigu leeyahay. Waa dal ma odhan kara anigu Soomaaliya, anigu waxaan odhan waa maxmiyad. Xasan Sheekh Somaliland kula dagaalan wuxuu ku wareejiyey dalkii Somaliland odhan jiray Turkigu ku wareejiyey, hadday bad tahay, hadday cir tahay, hadday dhul tahay. Marka anigu waxaan qabaa Soomaaliya maanta waa maxmiyad Turkigu leeyahay. Soomaaliya wuxuu la dagaa Somaliland wuxuu la dagaalamay maxmiyaddiisu ku ilaashanaya. Marka ujeedooyinka dagaalka lagu hayo Somaliland ay ku hayaan dowladaha aan sheegay, yani waa dana kala duwan, isku wada mid maaha. Marka saasaan ayaan odhan lahaa maarata.
Way guntii gabagabadii, Cabdiraxmaan, su-aasheeda ugu dambeysaa, Somaliland waxaad moodaa in dhinaca arrimaha dibadda ay waktigii ugu adkaa mareyso ama ugu xasaasisanaa. Somalilandna ay doorasho u diyaar garoobeyso sanadka 2024-ka dalka ka qabsoonta. Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland hogaamiye nooceeya ayay u baahan tahay oo marxaladan iminka ay mareyso hore uga sii dhaqaajiya?
Horta waa horta waktiyadu waktiyadu kala duwan yihiin, waktiyadu aad bay u kala duwan. Marka horta wakti waliba wuxuu ku habboon yahay hogaamiye waktigaa ku habboon. Maanta Somaliland dagaal bay ku jirtaa, runtii dagaal bay ku jirtaa, dagaal diblomaasiyadeed oo xooggan ayay ku jirtaa, dagaal military ayay ku jirtaa. Colaadda Somaliland lagu hayaa ma yara. Marxaladdan aynu maanta joogno, hogaamiyaha maanta ay u baahantahay Somaliland laba waxbaa muhiim ah. Wax badan baa looga baahan yahay, laakiin laba waxbaa priority-ga one iyo two ah. Kow, hogaamiye leh kartidii uu ku daafici lahaa dagaalkaa diblomaasiyadeed iyo kaa military ee inagu socda. Laba, nin hogaamiye xaqiijiya madax bannaanida Somaliland ee lagu soo duulay qiriqiirka ku jirta, xaqiijiya u jilib dhiga ayaa loo baahan yahay. Marka marxaladaad i weydiisay, marxaladda priority-ga labadaasaa inoo ammaanta hogaamiyahaas ka shaqeeyo.
Waay, fariinta ugu dambeysa eed shacabka Somaliland ka siyaasi ahaan, ka waayeel ahaan, ka waaye aragnimo ahaan aad adigoo jaanis ka faa'iidaysanaya shacabka Somaliland u diri lahayd maxay tahay?
Laba qodob baan u dirayaa. Waa midka hore ee waxaad moodaa siyaasiyiinta maanta dalka jooga, mucaarid muxaafid ku doona ha ahaado, waxay rabaan doorashay rabaan, mansabiyay rabaan, darajooyin bay rabaan, iyagaa rabaa. Shicib ahaan waxaynu rabnaa amni, nabadgelyo, horumar ayaynu rabnaa.
Waa inay ka digtoonaadaan nin danaysta ah oo amba derajo raba, amba mansab raba, amba doorasho raba inuu ku khamaaro deganaanshaha iyo xasiloonida dalkooda. Waa qodobkaan farayo. Qodobka labaadaan farayo waxa weeye, sidii iminka baynu hadal haynay, dalkan dagaal baa ku socda. Dagaalka Soomaalidu male waxun bay u taqaanaa kan dee xabadda laysku garaacayo ee laysoo weerarayo. Somalilandka ka ma saamayn badana lagu haya waa ka diblomaasiyadda. Xusbiyada iyo madaxda iyo cid kasta oo xil ka saaran yahay difaaca dalka, xaqiijinta madax bannaanidaynu u soo dhimannay, inay ku taageeraan waa dantooda. Taas labaadna taasaan ugu dari lahaa.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, runtii xogogaala wax badan bulshada u iftiimiyey. Aad baa kaaga mahad.
Aad baad mahadsantahay, aad baa umahadsantihin. Thanks very much.